Xukuumadda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa dabada ka riixaysa in magaalada Saylac lagu qabto buugga Xeer Ciise. Dowladda Jabuuti ayaa dabada ka riixaysa in magaalada Saylac ee ku taalla Somaliland lagu qabto buugga Xeer Ciise ee beesha Ciise ay ku koobtay dhaqankeeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu geesteeda go'aan ay waqtigii maalmihii lasoo dhaafay ka soo saartay buugga iyo xafladiisa lagu qabanayo magaalada Saylac hakisay, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaraddaasi waxa uu ka sheegay magaalada Saylac in aanan lagu qaban karin. Hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan beesha Ciise in ay ku qabtaan magaalada Saylac xeerka buugga Xeer Ciise. Dhinaca kale, madax dhaqameedka beesha Ciise oo shir ay ku yeesheen magaalada Aashacadda waxay ka soo saareen go'aamo culculus, kuwaas oo ay ku sheegayaan in ay buugga Xeer Ciise kusoo bandhigi doonaan magaalada Saylacna lagu qabanayo. Sidoo kale waxaa madashaas joogay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale gandaha beeshaas oo ah madaxda duubka ugu sarreysa ee beesha Ciise xagga dhaqanka. Buugga muranka badan dhaliyey ee Xeer Ciise ee ku qabashadiisa ay xukuumadda Somaliland dhowaan ka mamnuucday magaalada Saylac ayaa haddana waxaa jira xiisado isa soo taraya oo deegaanada Saylac iyo ku hareeraysan ee beesha Ciise degto Somaliland, kuwaas oo samaynaya mudaharaadyo iyo baaqyo ay ku diidan yihiin joojinta buuggaas. Geesta kale, warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegaysa in shacabka iyo xukuumadda Jabuuti ay ka wada socdaan go'aanka ku qabashada xafladdaas, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ugaaska guud ee beesha Ciise oo uu ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti arrimahaasna uu tegey. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la filayaa inuu xidhiir Somaliland la soo sameeyo, isaga oo ka codsanaya in buuggaas lagu qabto magaalada Saylac. Si kastaba ha ahaatee, beelaha gobolka Awdal iyo Selel ayaa iyagu muran maalmihii iyo bilihii u dambeeyey ka dhexeeyey waxa ay sababtay in lagu joojiyo buuggaas, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u aragtay inuu amniga halis ku yahay. Geesta kale, beelaha Awdal waxa iyaguna sheegeen in ay dhimasho ka xigaan in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, halka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna ku raacday go'aankaas. Ma jirto wax waanwaan ah oo dhinacyadan isku soo jiidaya oo socda.